Bismi illahi raxmaan raxiim. Suurat linshiqaaq. Qaala tacaala bismi illaahi raxmaan raxiim. Ida asamaau samadii inshaqad markay dildillaacdo, wa adinad ay addeecdo lirabbihaa Rabbigeed, oo waxuqad la xaq siiyo. Waidal ardu dhulkii muddad marka la taago, wa alqad markay soo tuurto maa fiihaa dhexdeeda waxa ku sugan, oo watakhallad ay ismarido. Wa adinad markay addeecdo lirabbihaa Rabbigeed, oo waxuqad la xaq siiyo. Yaa ayuhal insaanu insaankaanow, innaka adiga kaadixun mid kadeedan ayaa tahay ilaa rabbika Rabbiga la kulankiisa intaad ka gaaraydo, kadxan kadeednaan, fa mulaaqiihi camalkaagana waad la kulmaysaa. Fa amaa man qofkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi gacantiisa midigtaa laga siiyo, fa sawfa mar dambe ayaa yuxaasabu la xisaabi doonaa xisaaban xisaab, xisaabkaasoo yasiiran fudud. Wayanqalibu waa gadoomi doonaa ilaa ahli ehelkiisu uu gadoomi doonaa masruuran xaalo uu yahay mid la farxad geliyey. Wa amaa man qofkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahrihi dhabarkiisa gadaalkiisa qofkii laga siiyo, fa sawfa mar dambe yadcuu wuxuu u yeedhan doonaa hubuuran halaag, wayaslaa wuxuuna geli doonaa saciira naar holcayda. Innahu gaalkaas kaana wuxuu ahaa adduunka masruuran mid la farxad geliyey fii ahli ehelkiisa dhexdiisa lagu farxad geliyey. Innahu insaankaas gaalkaa danna wuxuu u maleeyey an lan yaxuura inuusan rabbi u soo laabanayn. Balaa malahaase ka joogo, inna rabbahu insaanka rabbigiis kaana wuxuu ahaaday basiiran mid u arkid badan bihi insaanka. Suuratulinshiqaaq. Abu Hurayra ayaa maalin salaad tukaday, oo waxa maalin maahan macnaha salaad cishaah ayuu tukaday. Marka Abi Raafic oo wuxuu yidhi waan la tukaday yidhi salaad cishaah. Markaan la tukaday ida samaa shaqad ayuu akhriyey, waana sujuuday. Marka maxalu sujuudda la gaaro markuu sujuuday ayaan arrintii kala hadlay sujuuddan salaada dhexdeeda ah. Markaasuu wuxuu yidhi sajadtu khalfa Abilqaasim. Abilqaasim waa waxa weeyaan kunyada Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Abilqaasim gadaalkiisaan sujuuday, macnaha Nabi Maxamed anoo ka daba tukanaya ayuu sujuuday. Falaa azaalu asjudu bihaa xataa alqaahu, ilaa aan kala kulmayo nabigaygii sala allahu calayh wasalam. Nabigi markaas ka hor u dhinto, ilaa aan kala kulmayo ka suuli maayo anna markaan akhriyaba inaan sujuuday. Marka waxay ka mid tahay suuradaha ay ku jirto meelaha la sujuudo Qur'aanka, meelahaasoo 14 ah ama 15 waa arki doonaa insha Allah. Marka waa xadiis saxiixo Muslim iyo Bukhaari iyoba ay wariyeen weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa samaa shaqad, idaa waa shardiyo, ismu shardi iyo isim iskuma xigsadaan ee waa min baabi alishtiqaaq. Qur-aanka luqa carabiya uu ku soo degay, marka luqadii sida usluubkeediiuna ku socdaa. Marka waxa weeyaan in shaqa dambe in shaqad kaleeto maxduufay tusay oo idaada iyo asamaa u dhaxay. Markaas waxay noqonaysaa asama waa faacil. Idan shaqati samaau, samadu markay dildillaacdo, inshaqad marka ay dildillaacdo waa qiyaamaha, waa marka qiyaamuhu dhaco ayay dildillaacin samadu, malaa'igtii markaasay ka soo degi. Ida samaau nshaqad, samadii markay dildillaacdo, inshaqad markay dildillaacdo oo waadinad ay addeecdo lirabbihaa Rabbigeed, oo waxuqad la xaq siiyo. Rabbigeeday addeecin waa maxay? Rabbiya amri inay dildillaacdo, rabbiya amarka siina wuxuu leeyahay dildillaac, markaasay dildillaacin rabbigeeda addeecin, amarka rabbiyay maqlinay addeecin. Waxuqadna macnaheeda waxa weeye waa la xaq siina, waxaa la leeyahay gar aad u leedahay inaad dildillaacdo, sababtoo ah rabbi inay addeecdo, rabbi mid la caasi kara maaha, waa alla cadiim ah, waa alla awood leh. Marka inay addeecdo garay u leedahay, waa lagu gar siinaa. Marka waadin waxuqad waa saa, waa lagu gar siinaa, waxaa la leeyahay gar aad u leedahay inaad rabbigaaga addeecdo amarkiisa qaadato, maxaa yeele rabbi mid la caasiya ma ah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waida waadinad markay addeecdo arladu lirabbihaa rabbigeeda oo waxuqad la xaq siiyo lagu garsiiyo arrintaas. Waidal ardu muddad, arlada marka la taago oo hadday arlada meel god ah, meel buur ah, meel geed lahoo taqaan weeye, laakiin waa la kala taagi, markaasaa la ballaarin, markaasay wax calaamad ah aan lagu arkayn, dhul wada simanaa laga dhigi.
Dhul dhammaantii siman waa la taagin wasaa. Ilaah wuxuu idhi subxaana waydal ardu dhulkay muddad marka la taago oo wa alqad ay soo tuurto maa fiihaa dhexdeeda wixii ku sugnaa, wax alla wixii ku dhex jiray markay bannaanka u soo tuurto, oo waa maxay? Min alamwaati, wax alla wixii meyd ku jiray ayay bannaanka u soo tuuri. Wax alla wixii meyd ku jiray ayay bannaanka u soo tuuri. Markaasuu alla yidhi subxaana wa alqad markay soo tuurto maa fiihaa dhexdeeda wixii ku sugnaa oo wa takhallad ay ismarido, markay khaali iska dhigtoy faaruq iska dhigto oon hal qof ku harin, khaaliya iska dhig macnaha faaruq shay maran ayay noqon, oo wa takhallad ay ismarido macnaha faaruq iska dhigto, oo waadinada ay adeecdo lirabbiha rabbigeed. Ma iyadiyo la soo celshaya tawkiid miya? Maahan, waa macno cusub. Markii horeeta amar alle wuxuu ku siiyey inay dildilaacdo samadu, samadiiya rabbigeed adeecday oo yeeshay, taasaa laga hadlaya. Haddana waxaa laga hadlaa dhulkiya laga hadlaa. Dhulkii amara alla siino wuxuu leeyahay waxa kugu jira bannaanka u soo tuur. Markaasay bannaanka u soo tirin oo rabbigeed iyaduna adeecin, ma iyada isku meelba laga hadlaaba. Marka horena samaday ahayd, haddana dhulka. Oo waadinad ay adeecdo lirabbiha rabbigeed oo waxuqad la xaq siiyo oo la yidhaahdo alla ilaah adna xaqaad u leedahay dhulow inaad soo tuurto waxa kugu jira oodan hal mayd reebin garaad u leedahay, ilaa rabbigaagii ku abuurtaa ku amray. Jawaabkii idaada waa la xadfi. Marka maxaa la soo qadari? Laqiya alinsaanu camalahu waa la soo qadari karaa. Insaanku maalinkaasu camalkiisii la kulmi, maxaa yeele gadaala laga fahma, aayadad soo socotaa laga fahma. Camalkiisa insaanku maalinkaasu la kulmi, hadduu shar ahaa iyo hadduu khayr ahaa. Waxaa kaloo la soo qadari karaa waxa weeyaan calima almukadibuuna bilbacthi dalaalahum wa khusraanahum. Dadkii bacfiga beeniyey maalinkaasay ogaa doonaan dalaalkooda iyo khasaaradooda. Maalinka dhul cirku dildilaaco ee dhulka la taago ee bannaanka ay dhulku u soo saaraan wixii ku jiray, maalinkaasay dadkii bacfiga beeniyey ogaa doonaan dalaalkooda iyo khasaaradooda. Labada macno, labada jawaab waa saxiix. Ilaah wuxuu yidhi subxaana yaa ayuha alinsaanu insaano insaankaano innaka adiga kaadixun mid kadeedan ayaa tahay ilaa rabbika, ilaa liqaa'i rabbika, rabbiga la kulankiisa inta aad ka gaarto kadxan kadeednaan. Kadxi waxaa la idhaha luqatulcarab alcamalu waalkasbu, shaqada wey, shaqadaa la yidhaha kadxi, camalka weeye shaqada. Marka macnaheeda waa maxay? Insaano waad shaqaynay wey, waa shaqayneen, ama shar ka shaqee ama khayr ka shaqee. Insaan iska nastaa ma jiro. Insaanka waxa weeyaan kan qaniga waa shaqaynaa, faqiirku waa shaqaynaa, boqorku waa shaqaynaa, kan la xukumaana waa shaqayna. Boqorkaaba u daranba. Kuwa madaxdaa ma waxaad moodaan inay nasiiro gooni hayaan, siduu u shaqaynaayo uu carruurtiisa kala garan weyna. Wax yar iyo wax wan asaga dhan marka dambe wax uu gartaba maleba, wax uu xasuusan karo male. Dadkii kuwii carruurtii la dhalatay hadday soo booqdaan waxay leeyihiin kuma dheer marka dambe ta garan waa. 30 sano dadka isla noolaayna inta u tageen waxay leeyihiin, uu leeyahay oo kumaad aheed adugu. Waa inay isla hadlaanay ku sugan yihiin, waa dhib iyo shidu, hamoodin in raaxataa la gooniyo, soo uma jeedid. Marka waxa weeyaan wax nasanaya ma jiraan, qof walba waa un shaqayn. Marka ama adigu waktigaagaas waxaad ku dhibtootaa wax oo aad mahdido oo raaxa ka dambaydo, ama waxaad ku dhibtootaa dhib oo dhib dheero cadaabku ka dambeeyo, labada mid. Laakiin qof nasanaya ma jiro, qof nasanaya ma jiro wey. Yaa ayuha alinsaanu insaankaano innaka adiga kaadixun mid kadeedanato, macnaha shaqaynaya, shaqo adag weeye, shaqada adag weeye. Kaadixa waa qof caamil ah. Ilaa rabbika, rabbiga la kulankiisa intaad ka gaaraydo kadxan kadeednaan. Marka dadkii labadaana mid noqonaya, qof wuxuu u kadeedan yahay oo u shaqaynaya oo ku dhibtoonaya leylan nahaaran ilaahay daacadiisa, ilaahay daacadiisa, ilaahay raalligelintiisa, inuu caqiidadiisa ku dadaalo, cibaadadiisa ku dadaalo, daacaadkiisa ku dadaalo, xumaantii ka fogaado, hadba is-imtixaano bal wuxuu ku sugan yahay. Qofna wuxuu ku dadaalayaa adduunyo baaba'aysu isagu uusan joogi doonin, ayuu awooddiisa iskugu gey. Wax alla wixii adduunyadiisaas ka hor yimaadana waa ula dagaalama. Marka ilaah wuxuu yidhi subxaana dadkii labadaanay noqon. Fa amaa man qofkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi gacanta midigtaa laga siiyo, fa sawfa mar dambe, fa sawfa macnaha dib dambe ayaa yuxaasabu la xisaabi doonaa xisaaban xisaab, xisaabkaasoo yasiiran fudud, xisaab fudud oo aan muxaaqaqo ahayn ayaa la xisaabi doonaa. Lagu muxaaqaqay maa, lagu sugi mayo acmaashiisa min yar iyo in weyn lagu xisaabi maa. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam maalin ayuu wuxuu yidhi man nuuqisha alxisaab cudiba, Qofkii xisaabtiisa la niqaasho qiyaame waa la cadaaba. Caaisha maqashay, markaasaa waxaan idiyay tidhi, rasuulka ilaahayow, miyaan alla dhihin fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiir? Dadkii ahlu jannaha markuu kaa laayay xisaab yaraa iyagaba la xisaaba, adna waxaa leedahay qofkii la xisaabo waa la cadaaba. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, laysa daaka bilxisaab, xisaabka aan sheegaya kaas ma ahan, walaakin daalika alcardu, kaas cardiyaa la yidhahdaa, bandhig. Addoonka ilahay addoommadii waa ka qarinaa kale, keligiisu astura. Markaasuu leeyahay kana kitaabkaa waxaan iyo waxaan adigu sooma samayn. Ilaahay waa samey, maruu is waa halaagsantay. Uu ilaahay leeyahay adduunkan anaa ku asturay, dadku kuma oqoon intaanoo qalada inaad leedahay. Waxa weeyaan haddana anaa ku asturay, orod jannada iska aad, jannadu iska aadaa. Markaasaa dadkao dhan waxay leeyahay allah nasiib badana, hal dembi ma gelin karo. Fiiri sida ilahay u asturay, ilahay kuwaasa nagu daro. Allahuma xaasibnaa xisaaban yasiira. Nabiga sala allahu alay slam waa ku ducaysan jiray salaadaha gabalkood, allahuma xaasibnii xisaaban yasiira, saasuu nabigu dhihi jiray sala allahu alay wasalam. Markii la weydiiyey oo salaad dhexdeed uu kula ducaysay, Caaisha waxay tihi waan maqlay isagoo leh allahuma xaasibnii xisaaban yasiira. Markuu ka baxay aan idhi rasuulka allah, waxa weeyaan xisaabta yasiirka xayta? Markaasay tihi waa in kitaabka inta qofka la fiiriyo loo dhaafo. Saas weeye xisaabka yasiirka. Ilaah markay subxaana wa tacala taas waa dadkii mu'miniinta ahaa ayuu nogala hadlayay. Ilaah wuxuu yidhi wayanqalibu waa gadoomayaa qofkaasu ilaa ahli ehelkiisii ayuu u gadoomayaa, masruuran xaalo uu yahay mid la farxad geliyey. Fiiri, waxa weeyaan marka qofka xisaabka yasiirka la xisaabo, waxa weeyaan kitaabkiisii midigtii mar haddii laga siiyo waa xisaab yar soo maaha, khalaas wuxuu iska aadin ehelkiisii. Ehelka la sheegi waa maxay? Waa jannada xurulciintii loogu diyaariyey, gabdhihii mu'minaadka ay adduunka ilaahay ku soo caabuday, kuwaas jannada lagu diyaariyey ka mid yihiin. Waxa weeyaan oo xurulciinta la midka ah, waxa weeyaan iyo gabdhihii jannada lagu abuuray labadiiba, halkaasoo dadkii ehelkii loogu diyaariyey jannada halkaasuu iska aadin. Wayanqalibu waa gadooma ilaa ahli eheladiisii u gadoomin, masruuran xaaliya mid la farxad geliyey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa amaa man qofkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi gacanta bishimaalihi, wa amaa man uutiya kitaabahu kitaabkiisa warqadiisa qofkii laga siiyo waraa'a dahrihi weeye, dhabarkiisa gadaalkiisa. Kitaabka waa buuggii lagugu qoray waxa weyan acmaashii aad samayday. Kitaabka la sheegaya waa kaas, waa kitaabkii lagu qoray waxa weyan acmaashii aad samayday. Wa amaa man qofkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahrihi dhabarkiisa gadaalkiisa, fa sawfa mar dambe ayuu yaslaa ayuu yadcu u yeero doonaa hubuuran halaag, wayaslaa wuxuuna geli doonaa saciiran naar huraysa. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qofka kitaabkiisa laga siiyo dhabarka, aayaddan dhabarka in laga siinayo sheegayda, laakiin suuratulxaaqa waxaan ugu tegi doonaa ayadoo rabbulcaalamiin leeyahay wa amaa man uutiya kitaabu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabii, oo bidixda in laga siinayo dadka ahlu naarkaa ayuu aayaddaas ilaahay noogu caddeeyey. Aayaddaanna waxaa ilaahay noo sheegayaa dadka midigta laga siiya maahan, inta kaleeto dhabarka laga siina. See loo jamcina labadaas aayadood? Waxaa loo jamcinaya isma diidana qofka waxa weeyaan oo wanaagsan ee midigta laga siiye ahlu jannaha maahane, qofka kale ee waxa weeyaan mujrimka ah gacantiisii midig qoortayba ku xidhan tahayba, waa la katiinadeey. Gacantan bidixda ahaa la laabaya, xaafidkuna ku dhigaya macnahaas, waa la laabayaa, gadaal marka loo laaba gadaal looga dhiibaya, taasuna waa ihaano iyo cadaab nuuc ka mid. Marka waa iswaafaqsan tahay weeyaan, waa iswaafaqsantahay. Markaasuu ilaah yidhi subxaana wa amaa man qofkii uutiya la siiye kitaabahu kitaabkiisa iyo warqadiisa waraa'a dahri dhabarka gadaalkiisa laga siiyo, fa sawfa mar dambe ayuu yadcu u yeero doonaa hubuuran halaag iyo khasaaro. Waxa weeyaan wuxuu dhihi doonaa halaagaygiyo hogayey khasaarayey ayuu dhihi doonaa. Wayaslaa wuxuuna geli doonaa saciira naar huraysa ayuu geli doonaa. Maxaa dhacay? Ilaah wuxuu yidhi falfiiriya cillada marka aad u fiiriya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana innahu midkaan kaana wuxuu ahaa fii ahli ehelkiisii adduunka dhexdiisa xaalu ku sugnaa masruuran mid la farxad geliyey. Adduunka markuu joogay ayuu iska faraxsanaayoo caaqibada dambe iyo waxa ka horreeya iyo qiyaame kama welweli jirin. Marka wax yar ayuu waxa weeyaan farxaddaas joogo adduunyaha, murugo dheer oon dhammaahayna u dabamartay. Kii hore hadda maxaa la soo yidhi? Asagoo faraxsan ayuu jannada aadaya, soo lama dhihin. Suuratu duuray noogu imaan doontaa. Waxa weeyaan wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun qaaluu innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Dadkaa la leeyahay aakiray farxi doonaan, suuratu duuray noogu imaanaysaa, ayadoo rabbulcaalamiin leeyahay waxay dhihi doonaan adduunyada ayaa cabsi iyo welwelna dilay, ilaahay weyna maantuu naga badbaadiyey. Marka laba farxadood layskugu kaa darima, Adduunka inaadan aakhire ka welwelin, aakhirana iska badbaadda ma dhacayso. Aakhire haddaad adduunka welwel iyo walbahaar badan aakhiro iyo cadaab ka cabsato ee aad Ilaahay ka cabsatana, Ilahay kugu dari maayo middaas. Ilaahay weyna midda aakhirana ha naga badbaadiye mid adduunka. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: فلا أقسم بالشفق. Falaa uqsimu waan dhaaranayaahu Ilaah yidhi, bishafaqi gaduudkaan ku dhaaranayaa, walleyli habeenkaan ku dhaaranaa, iyo wamaa shaygii wasaqa uu kulmiyey, walqamari dayaxan ku dhaaranaa, ida tasaqa markuu kulmo, latarkabunna waad koraysaan ood koraysaan ood koraysaan, dabaqan xaalo can dabaqin xaalo kale kadib. Famaa lahum gaalada maxaa u sugnaaday? Laa yu'minuuna xaalo aysan rumaynayn qur'aanka. Waidaa quri'a markii la aqriyo calayhim korkooda alqur'aanu qur'aanka laa yasjuduuna aysan sujuudayn. Bal iskaba daaye, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yukadibuuna aayaadka alle waa beeninayaan. Wallaahu alleh aclamu waa mid u ogaal badan bimaa yuuquuna waxa ay weelaynayaan. Fabashirhum nabiyow u bishaaree gaalada bicadaabin cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin mu'limin xanuujiya. Ila aladiina laakiin aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday ajrun ajar, ajarkaasoo hayru mamnuunin aan laga goynayn. Falaa uqsimu waa dhaaranaa uu Ilaah yidhi subxaana. Laadu waxa weya laa uqsimu biyowmi, laa uqsimu bihada albaladi taan kusoo marnay oo kale weeye. Waa waxaan leenahay tawkiid weeye, macnihii gaarka ahaa oo nafyiga aha ma faa'iideynayso, macnihii gaarka ahaa oo nafyiga aha ma faa'iideynayso. Falaa uqsimu waan dhaaranaahu Ilaah yidhi bishafaqi gaduudkaan ku dhaaranaa. Shafaqa waxaa la yidhaha qoraxdu markay dhacdo gaduudka halkaas ka muuqda, gaduudkaasaa la yidhahdaa shafaq. Cilalow dheh, cawaweer dheh, waxa weeyaan waa qoraxdu markay dhacdo gaduudka meeshaas kora. Sidaas darteeda qoraxdu markay dhacdo waxaa salaadii maqrib jirtaa inta gaduudku meesha saaran yahay. Nabigeena suban sala allahu alay waslam xadiis saxiix muslimka min xadiidi Cabdillaahi bni Camar wuxuu yidhi: waqtu lmaqrib maa lam yaqib ishafaqu. Waqti maqrib waa intaan gaduudku suulin, gaduudkaas intuusan qarsoomin wey. Qoraxdu markay dhacdo intii gaduudku muuqdo maqribkii waa kuu jira. Gaduudka markaad weydo maqrib waa dhammaaday. Gaduud markaad weydo maqrib waa dhammaaday. Marka waa sidaas. Falaa uqsimu waan dhaaranaa bishafaqi gaduudkaasaan ku dhaaranaa ama cilalowga, waleyli habeenkaan ku dhaaranaa, iyo wamaa wasaqa wuxuu kulmiyey. Wamaa wasaqa wamaa jamaca wey, waxa habeenku kulmiyey oo mugdigiisii leh, oo waxa weeyaan makhluuqaadkii oo dhan mid walbaaba xeradiisu u hoyaana qoraxda markay dhacdo badankooda wixii maalintii faafa, wixii maalinkii qarsoonaana habeenkii soo baxaan, oo bahalladii iyo waxa weeyaan shayaadiintii iyo nabiga sala allahu calayh wasalam waa ki yidhi maqribka qoraxdu markay dhacdo carruurta celiya, carruurta qoraxdu markay dhacdo guryaha ku celiya, shayaadiintaa soo faafta, markaasay aad u soo faafaan. Intii mugdi uu ka imaanaa carruurta waa inay xaraysan yihiin. Marka waxa weeyaan waktigaas habeenka iyo wuxuu kulmiyo waa makhluuqii oo dhan. Marka waleyli habeenkan ku dhaaranaya wamaa wasaqa waxa uu kulmiyo oo mugdigiisii iyo makhluuqaadkii kaleu kulmiyey. Walqamari dayaxaan ku dhaaranaa ida tasaqa markuu kulmo, markuu aruuro dhammaystirmo. Dayax marka horeeto waa ladiiq yaroo dhinac ayuu ka qarsoon yahay nuurkiisu, habeenba habeenka ka dambeeyuu soo weynaadaa oo nuurku soo dhammaystiraa. Habeenku 14 yahay waa dhammaystirma. Habeenku habeenkaasu dayaxii dhammaystirmay oo iftiinkii ku dhammaystirmay, marka waa habeenkaas uu Ilaahay ku dhaarana. Waalqamari dayaxaan ku dhaaranaa ida tasaqa markuu kulmo kaamil noqdo. Latarkabunna jawaabulqasamku waa kanaa, latarkabunna waad koraydaan ood koraysaan dabaqan xaalo can dabaqin bacda dabaqin xaalo ka gadaal. Cantu waa bimacnaa bacdu siduu Cabdullahi bn Cabbaas ku fasiray.
Waxa weeyaan xaalaad xaaladda ka dambaydo, taas waxay tusaydaa adduunka inaan istiqraar loogu talagelin. Waxa weeyaan carruurku marka hore qofku muxuu yahay? Waa dhibic mani. Kadib marka 40 casho uu joogo waa dhiig, dhiiggii markuu 40 casho joogo waa cad hiliba, cadkii hilibka kadib waxa weeyaan lafo inta loo yeelaa la suuradayn oo naf lagu afuufi. Kadib waxa weeyaan waa dhalan, duusan caloosha ku dhiman, waa canug yar oo hadday ka gelaydo xataa quraanjo isha aan iska celi karin tabardarrada. Kadib waa soo kobci, haddana waxa weeye dhalinyaro noqon, waa duqoobin, dhabarku ka sii jebin, waa dhiman, ciidda cuni, lafa bololahu noqon, waa la soo noolay isagoo noolaa maxsharka la keeni inta la soo bixiyo, markaasaa rabbulcaalamiin la hor keena. Marka xaalooyin kala duwan ayaad maraydaan wey, xaalooyin kala duwan ayaad maraydaan. La tarkabuna waad koraysaan oo koraysaan, macnaha waad maraydaan weeye, dabaqan xaalo can dabaqin bacda dabaqin, xaalo kale ka gadaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: famaa lahum gaalada maxaa u sugnaaday? Laa yu'minuuna xaalo aysan rumaynayn. Sababta ku keentay waxa weeyaan ayagoo u jeeda Ilaahay sidaas inuu u maamulay, oo ayagoon wax jira ahayn dhibic maniya uu ka dhigay Ilaah subxaana wa tacaala qof nool oo jira, allihii saas ka dhigayaale anaa soo bixina. Ayagoo arkaya biyaha biyihiiyaa la bedelay, dhiigaa laga dhigay, dhiigiyaa la bedelay, cad hilibaha laga dhigay, cad hilibaha la bedelay, suuradaa laga dhigay, waa la dhashay, waa la dilay, bololaa laga dhigay. Marka allihii intaas horeeta soo marsiiyey nafta sooma geli karo, say ku yidhaahdeen gaaladu. Waa wax la yaab leh, waa wax la yaab leh, say ku yidhaahdeen. Famaa lahum gaalada maxaa u sugnaaday? Laa yu'minuuna xaala aysan rumaynayn. Waidaa quri'a marka la aqriyo calayhim korkooda alqur'aanu qur'aanka laa yasjuduuna aysan u khuduucayn. Sababta ay u khuduuci laayihiin oo ay u sujuudi laayihiin weynayn ay kitaabka Ilaahay weynaynayaan waa maxay? Sababta intay ugu khuduucaan oo iskugu duleeyaan alle ay ugu sujuudi laayihiin marka kitaabka alle lagu dul aqriyo, sababtaas maxay tu Ilaahay leey? Halkan waxa weeye anagii soo marray suuradda bilowgeeda, xadiiska saxiixa wuxuu ku sugnaaday nabiga sala allahu calayh wasalam inuu markuu halkaan maraa uu sujuudi jiray. Halkaas markuu maraa, hadduu salaad ku jiro, haddaan lagu jirin, waxa weeye inuu qofku sujuuda inay sunnadii nabiga tahay sala allahu calayh wasalam. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: bal iladiina bal iskaba daaye aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yukadibuuna waa beeninaya aayaadka Ilaahay. Aayaadka Ilaahay ayay beeninayaan, oo dabiicadoodaba waxaa ka mid ah inay beeniyaan Ilaahay aayaadkiisa. Wallaahu allena aclamu waa mid ogaal badan bimaa yuucuuna waxay weelaynayaan, waxa ay laabahooda ku qarinayaan uu u ogaal badan yahay oo uu ku xisaabina berri qiyaamo iyagana. Ilah wuxuu yidhi subxaana: ila aladiina laakin aladiina istitnuhu waa munqatic, laga soo reebi maa gaalada, ila mu'miniintu gaalada kaba mid ma ahane. Fabashirhu u bishaaree nabiga suubanow bicadaabin cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo mu'limin oo xanuujiya. Waxa weya bishaarada marmada loo adeegsadaa xumaan in dhibaato qofka loo sheego, markaasoo kale waa taqriic iyo tahakum, wadna dilaacin wey. Ugu bishaaree cadaab xanuujiyo wey. Fabashirhum ugu bishaaree bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin mu'limin oo xanuujiya. Ila aladiina laakin aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday ajrun ajar, ajarkaasoo kayru mamnuunin aan laga goynayn, ajar aan dhammaanayn oo aan go'ayn ayay leeyihiin, oo daarul aakhira ayay ku leeyihiin.